Dagaalkii maanta laysku hoobtay ee laysku hubna naqsaday ee qoryaha layska dhigay ee maxaabiista layska qabsaday ee wiilka Suuban Sibriye Axmed ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo wiilka Yusro Ow Cabdi Haaruun ee Axmed Islaan ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Duulaankaas buu soo qaaday nin la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo wixiisu yihiin dal iyo dadnayay kaa harin, wax lagaala heraanayayna meesha oolin, ee wax walbaba intaad joogta ka faa'iidaysa ee burburi qabyo ninkeeda dhammaystira ee ku saabsanaa istutuska ha lagu arko, qariska tuurnimada, waxyaalaha aan laga fiirsan iyo ha lagu sheegsheegada ku salaysnaa. Warkiisiyo kooban oo koomba ku jiro baan idiin wadaa. Waad ogtihiinoo waa ka run sheegay arrimaha Soomaaliya ee generaalka guud ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan. YouTube-ka subscribe ha la soo dhaho, videogana like ha la saaro, asxaabtana ha lala wadaago. Anugu marka waxa dhacaan dadka viewska raadiyo oo la soo ordo, la soo orod yiraahda ma ihi. Waad ogtihiinoo waan soo daahaa, labada dhinac baan soo dhegadhegeeyaa meesha la kala marayo, dadka la gowracay, dadka la dilay, dadka qoryaha laga daadiyey, kuwa la qaqabtay, kuwa la sikiyey. Markaan soo xaqiijiyo war saxan oo shacabka Soomaaliyeed dhegeysan karaan oon biri lay dhehayn inkaareelihii baa sheegay been badan ama views uu rabay dhuunta hal qabtay aan la dhehaynoo saxdiya oon la qari karin baan idiin wadaa. Waad ogtihiin markuu dagaal dhaco dowladda Soomaaliya iyo taageerayaashoodu dididibay la suul yihiin war been hoo sida ayagu rabaan ay u soo qoraan. Dhinaca kale oo Axmed Madoobena ayaguna siday rabaan bay didida ula suul yihiin. Social media, social war iyo balaayaa jiro ayaan lagaala hormarin. Laakiin shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo adduunka daafihiisa ku nool, dal iyo dibad, waxay u baahan yihiin wixii dhacay, siday u dhaceen, cidda weerarka soo qaadiya, cidda la jebiyey inay ogaadaan. Sidaa ogeedeenba isbuucyadii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo oo inkaaru ku dhacdo masjidka Ilaahay xataa ummadda ka soo inkaaro oo dhulboob, baahi aan herayn, musuq maasuq iyo qaabdarro iyo ayeydaada shanaad xataa dhul usii saxiix ku joogay baa wuxuu sameeyey deegaan nabadahoo Raaskambooni la yidhaha iyo Jubbooyinka buu wuxuu ku daldalay ciidamadii kuwii argagixisada ilma adeertiisa oo Galcadii mise Gawaay ku laaysay. Intii yareedoo ka soo hartay buu diyaarad ku qaaday dagaal deegaan Raaskambooni la yidhaahdo oo ree Hiiraanku ay meelaha saasa dhahaan dhabad xataa ilmo ma dhigataan dhahna anugu ree Hiiraan meelaha qaar buu ku daadiyey. Idhaafi baa la yidhaahdaa. Dad loo baahan yahay maahan, dad 40 sano marna dagaal khawaariij mashruuc looga qaato, marna siyaasiyiinta Soomaalida lagula dirira weeye. Xaggaas baa la geey. Kuwii tababarka fiicnaayoo macquul maahan yidhi xilalka baa laga qaado, taliya Carab ku jiray. Kuwii lax dhukan oo abaar moog ahaayee maleeshiyaadka ee meelaha laga soo aruuriyeyna meeshaa la iskaga daadiyey. TikTok iska soo duuba baa la yidhi. Ciidamadan in khawaariij lagula dirira loogu talagalay. Sidii waheeday nin 13 sano asigana hub aruursanayey, Imaaraad iyo Etoobiya meel walba kala imaanayey, dhuxusha dhoofsanayay, dekadaas hayste, dhaqaale aruursanayay, baqaaro u buuxaan, beebayaasha ugu badan haysto, maleeshiyaadka ugu badanoo beeshiisa haysto baa meeshii laysku helay. Saakay farse laysku hayo layskuguma faanaa layidhi, laba colna isma dugsataa layidhi. Saaka xilli aroora oo xilliyadii aan dowladdii kumeelgaarka weerarada qaadi jirno amana lagu soo qaadi jiray oo waa beriga ninkii qayilayna ou jiifo, kii xaloo dhan taleefon ku jirayna ou gam'ay, oo hal iyo laba soo jeedaanoo la kici karinoo aroortaa hurdadu macaanka tahay baa layskula jarmaaday. Bugta baa layska qasay. Askarta Soomaalida marka intoodii aqliga laheeday ee shalay kutubka u maray dalka iyo dadka inay difaacaan, tartiib qoryahooda intu duubteen dhinaca Axmed Madoobe mareenay waxay yidhaahdeen: horta meeshan joognaa Soomaaliya ma taha, ciidanka dowladdana ma naha, Kismaayo maana laga leeyahay? Waa maya. Diyaarad jaada hanaloo dalbay dhaheen, Kismaayona guryo qurxan hana la geeyo. 120 askari oo hurun dhana baasidooda waxay dhaheen: annaga Soomaali iyo dumar Soomaaliyeed dila barakiciya annagana looma dhaarinne, dhibow badanaan soo marnay, deegaankayna waa joognaa. Xaggay mareen, xaggaas bay mareen. Axmed Madoobe laba suug baa laga gubay faktii hore, hoobiyaa lala helay. Taasuguna waa nin suugag haysto. Suugaguna waa qoryaha ugu dhibka badanna moogtihiin, waa difaac adag. Waa sababta ciidamada AMISOM ee Etoobiya qaybtooda aan Shabaabka u weerarin. Suugag ugu badan Etoobiya haysataa moogtaa, Burundiga iyo ma haystaan, waa tala jabsado. Axmed laba xaba markii lagala kacay difaac buu galay, qabqabashuu bilaabay. 120 askari oon maxbuus ahayn oon dhibaato loo geysan oo layidhi xaafadiinna waa joogtaan baa dhinaca Xasan ka soo baxay. Ciidamadii Xasanna waa la sakiyey, gurmad ma laha. Wixii gurmadu waa wax diyaarad ku imaanayo lasoo ridi karo.
Ama bad ku imaanayo, qoraxdu waa kulushahay. Kuwa Axmed Madoobe laakiin gurigooda caanihii loda, garoorkii, dhaydii, caanihii geela, masagadii, xaquuqii, wixii oo dhanaa iska yaallo. Dadkii deegaanka oo mataqaanay caanihii qasaayo. Dagaal waa shacbiyad mugtiin horta. Sidaadaba haddii diyaarad lagugu qaado xagga lagu geeyo oon lagu alalaasayn, waa lagaa adag yahay mogta. Laakiin meeshaan dadkii Jubbooyinka joogo oo Axmed Madoobe uu intaas xukumayay, caanahay qasaan, ciidanka garab istaagga la taagan yihiin, waa kubad oo mataqaanay la kala taageero badan yahay oo kale moogtaa. Xasan Sheekh maanta waa jabay, weligiisna wuu jabi jiray. Qofku markuu ku duulo cadiifad iyo waxaan laga fikirin iyo maxaa ka imaan karo uusan ku duulin oo aqligiisu yaa xaba igama gelin mogtaa, wuu jabaa. Xasan marka dagaalka maanta waa looga adkaaday. 120 askari ninka laga haayo, wuxuu annagu noo sheegayo ka dhegaysanayna maba aqaanaba. Laakiin horea waxaana lagu tijaabiyey in masaajidka iyadoo dad laga caynaayo, sidii dad wacdi dhegaysanaya inta masaajidka dhex fafadhiisano aan aamiin dhahno, aamiin, Ilaahayow Puntland 24 maalin ku dumi, aamiina dhowhaynaa in la ducaynaa u malaynaaba. Soomaali markaana noocaasa iskana. Axmed Madoobe waa lasoo xiraa, waraaq waarna lasoo jiray masaajidka laga dhexle, aamiina dhowhaynaaba. Salaadan ka soo baxno, gacmaha kor noo taagan, tusbaxaan wadanaa, masaajidkaan ku jirnaa, ducadiyaaba u malaynaaba. Marka meesha waa lagu kala badiyey. Axmedoobe guul iyo gobonnimo baan layna. Gurigaada baad joogtaa, cagta mare adeer. Nin diyaarad keentay, war diyaarad 200 askariyay qaadaa oon gurmad lahayn, oon shacab lahayn, oo wax daba taagan lahayn. Askartaan awalba looma baahnayna, waad ogtihiin. Inta Caws Weyne iyo Budbud iyo Galcadii Masagaway iyo Ceeldheer la geeyo oo kaba ku dukadana la yidhaho Wacayslo Xasan Sheekh adeerkiisa loo ballamiyo, baabuurtii qoryaanta laga qaataa, meydkoodana waxaa lasoo dhigi jiray Telegramka. Nabadoonka Xasan Sheekh oo Wacayslana wuxuu dhihi jiray baktigooda mahaas yaalla. Waad ogtihiin, anu wixii lasoo dhigaa sheego haya, cidna kuma xadgudbaayo. Marka waxaan wax loo baahan yahay maaha, wax la dallacsiiya maahan, wax darajo la siiya maahan. Laakiin aniga waxaaba la yaabanoo iga doqoonsan ninka maalin walba dan lagu fulsanayo oon xataa lacag la siinin. War xataa waxa fiican adduunka, xataa ciidamada Wagner Group iyo kuwa oo maleeshiyaadka oo Iiraan isticmaasho ayagana iyo oo Xisbullah iyo kuwa la yiraahdo Xuutiyiinta iyo lacag badanaa xataa la siiya. War xataa haddaad shaqaysanayso, calooshiisu shaqaysta aad oo lagu yiraahdo kaale maanta ii dagaalan, $1000 ku siina, xataa waa la gartay nin shaqaystaa tahay mugto shaqo waa. Laakiin intee lagu arkay? Bariis xataa kuuma ongoli, dariis qurxan xataa kuuma ongoli, mushaarka 200 xataa bilbil waad waynaysaa. Dan kastana waa kugu fulsan oon dan Soomaaliyeed ahayn. Qofka iga siyaasad duwan iisoo qabo, mid khawaariijon ilma adeerna hubka ku wareeji hadhow si ay reerkayga isugu difaacaan oo deegaanka noo haayo. Meydkaada Telegramka ha lasoo dhigo, islaantaadu ilmaha agoona ha korsato, hooyadaa wiilaan ha noqoto. Filinka Xasan Sheekh waa kaasaa. Laakiin Xasan Sheekh anigu lama yaabani. Xasan Sheekh waa nin helay dad aan aqli badan lahayn oo qaarna askar yihiin, qaarna ay masaajidka asoo dad cayna aamiin dhahaan, duca u maleeyaan caydii. Marka ninku dad aan aqli badan lahayn hadduu helay, wuxuu rabana uu ka samaysto, anu waxaan kula yaaba ma aqaano. Axmed Madoobena hadda inaan laga adkaanayno, asoo joogo wakhtigu dhammaanayo, meeshiisa joogaayo, waad ogtihiin, waa waxaad ogtihiin. Axmed Madoobaa lasoo qabanaa, Kismaayaa la qabanaa, Jubbooyinka Xasan Sheekh la wareegaa, Axmed Madoobaa xabsiga dhexa la keenaa, maxkamadaa lasoo saaraa. Qofka aaminsan waxaan u malaynaa qof reerkiisa iyo gurigiisa wuxuu xalay cuna xataa ka warqaba maaha. Statuska iyo khayaaliga anugu ma jecli. Xasan Sheekh siduu u dhaqmo iyo habdhaqankiisa hadda cid maanta moog oo looga sheekaynayo indhaha iyo dhagahala ma jirto. Askarta marka maanta la laayay, waxaan leeyahay annagu Axmed Madoobe kuma eedeynayno ciidamo dowladda Soomaaliya inuu laayo, sababtoo ah haddii Axmed Madoobe intuu wadamada diriska hub ka soo qaato uu soo duulo askarta Xamar iyo Afgooye iyo Balcad iyo Jowhar iyo Beledweyne uu ku laayi lahaa, waan ku eedayn lahayn. Laakiin Axmed Madoobe maamul goboleedahoo meeshiisa isku caleema saaray oo lagu haysto, waa iska joogaynaa sidii Bashaar al Asad iyo joogi mayne, waa iscaleema saare, iscaleema saare, aan doorasho aadno. Inta lagu duulo gurigiisa loogu tegay markuu isdifaacay, annagu kuma eedaynayno. Nin gurigiisa joogo oo maalkiisa iyo naftiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa difaacanayo, hadduu dhinto xataa waaba shahiidba. Gurigiisa loogu yimid, asoo hurdaa lasoo weeraray. Marka kii Xamar ka tegey ee hooyo Soomaaliyeed inuu weeraro qaxiyo u tegey, kaas baa ahlu naara, waa nin duulay. Xasan Sheekhna Axmed Madoobe wuxuu ku haystaa waxay tahay waa joogaynaa, Xasanaa taagan oo qof iyo codaa qabanaynaa, mana dhacayso. Xasan intuu nool yahaaba dhici mayso, anaa og, adunkuna waa ogtihiin haddaa is yeelyeelina. Axmed Madoobena wuxuu taagan yahay 4 sanaba waxbaa la walwalaaqi jiray, aan iswalwalaaqno, askartayna waxaynu noo codeeyaan oo aska soo laabanno. Waa af la fahmi karo. Xasan naftarkiisa yaa u diiday?
Hadduu wax intuu isku aadaadista xataa 2026 intaan la gaarin uu yidhaha dimuqraadiyaan ahay, waa isku aadisto, waa lay doorto, intuu ciidamo dharka ka bedelo loo codeeyo oo madaxweyne noqdo, waa caadi, waa cusboonaysi.